Xaaladda dalka Yemen waa ay kasii dareysaa, waxaana ay mareysaa halkii ay mareen wadamo badan oo caalamka ah oo ah kala goynta wadankaas Yemen. Waxaa madax banaani ku dhawaaqay qeybta koonfurta ee dalkaasi Yemen oo ay markaasi gacanta ku hayaan kooxo uu Imaaraadku taageero. Hogaamiyaha golaha koonfurta Yemen ee loosoo gaabiyey STC, Caydaruus Azubadi, oo Imaaraadka uu taageero, ayaa ku dhawaaqay in la bilaabay marxaladda kala guurka ah oo socon doonta muddo 2 sano ah, taas oo kadib lagu qaban doono afti lagu go'aaminayo madax banaanida koonfurta Yemen. Waxaa kaloo uu beesha caalamka ugu baaqay inay kala markaasi kafaalo qaado wadahadalada u dhexeeya dhinacyada ay khuseyso arrinta Yemen, gaar ahaan koonfurta iyo waqooyiga, si loo helo jid cad islamarkaana loo dejiyo hanaan damaanad qaadaya xuquuqda dadka reer koonfurka. Halkan ayaa markaasi waa hadalkan ayaa yimid kadib dagaalo ka dhacay gobolka Xadramuud lagu magacaabo, kuwaas oo u dhexeeya isbahaysiga Sacuudiga uu hogaaminayo iyo ciidamo ka tirsan golaha koonfurta. Intii ay dagaaladu socdeen, ciidamada daacadda u ah gudoomiyaha gobolka Xadramuud Saleymaan Al Qabaanshi oo markaasi taageero ka helaya Sacuudiga ayaa la wareegay saldhigga ciidanka ee ugu weyn ee gobolka, kaas oo ay hore u maamulayeen ciidamada golaha koonfurta. STC waxa ay ku guuldareysteen qorshe ay dooneysay inay kula wareegto guud ahaan koonfurta dalkaas Yemen. STC waa koonfurta ciidanka ka dagaalamaya ee uu taageero Imaaraadka Carabta. Arrinkaasi kadib waxay ku dhawaaqeen in koonfurta ay ka go'day waqooyiga Yemen oo ay madax banaani markaasi shaacinayaan. Tan waxa ay bilowgii hore u muuqatay wax suuragal ah markii kooxdan Imaaraadka uu taageero ay qabsadeen dhul ballaaran oo ka tirsan gobolka Xadramuud, balse wax walba ayaa isbedelay markii Sacuudiga uu amray inay ciidanka ay markaasi soo saaraan ama ciidankooda ay markaasi gaareen xaduudka wadankooda, taa oo ku qasbtay in uu farageliyo kana saaro gudaha dalkaas Yemen ciidanka Imaaraadka ee taageerayay kooxdan STC ee koonfurta ka dagaalamaysa. Hadda waxay ku dhawaaqistan markaasi soo baxday xilli uu cadaadis saaray Sacuudiga ciidanka golaha koonfurta, kuwaas oo iyagoo aan gaarin qorshahoodii soo hormariyey in ay ka jareen dhulkan ay haystaan inta kale ee Yemen. Waxa ay sheegeen dhulkan ay iyaga ka taliyaan, islamarkaana ay markaasi doonayaan inay noqdaan dowladda madax bannaan. Ciidamada dalkaasi Yemen ee dowladda saxda ah ee Yemen ee caalamku aqoonsan yahay kana helaya taageerada Sacuudiga ayaa maanta dhankooda waxaa la sheegay inay qabsadeen saldhigyo ballaaran, gaar ahaan saldhig istiraatiiji ah ee golaha markaasi koonfurta ay awal lahaayeen. Haatan iyaga ayaa gacanta ku haya, Imaaraadka ayaan kooxda STC taageera, waa STC markaasi taageera marka ay ka helayaan. Goobaha ay ciidamada kala wareegeen STC waxaa ka mid ah saldhigga guutada gaashaaman ee 37aad oo ku yaala deegaanka Alqasha ee markaasi gobolka Xadramuud. Saldhiggan ayaa lagu tilmaamay mid leh muhiimad istiraatiiji ah, maadaama uu door weyn ka ciyaarayo gudbinta markaasi sahayda, islamarkaana uu ku yaalo marino muhiim ah oo isku xira gudaha Xadramuud oo ah gobolkan muhiimka ah oo haatan ay ka socdaan dagaalada ugu culus, islamarkaana ay labada dhinac ay ku dagaalamayaan. Ciidamada dowladda Yemen ee caalamka aqoonsan yahay ee markaasi taageerada ka hesha Sacuudiga waxa ay bilaabeen howlgallo qorsheysan oo ay ku doonayaan in ay markaa gacanta ugu soo celiyaan dhulka laga qabsaday, kaasoo ay ku tilmaameen howlgalkii ugu ballaarnaa. Waxaa la sheegay saldhiggaas ama howlgalkaas inuu hadda ku sugan yahay ama ay ku sugan yihiinba ciidanka oo Imaaraadka uu taageero, waxaana ciidamada Imaaraadka ay ka doonayaan ama ay doonayaan ciidamada Sacuudiga uu taageero in ay meesha ka saaraan ciidamadan koonfurta ku sugan, islamarkaana kala goynta wadankaasi ku dhawaaqay. Waxa ay sheegeen ama ay wacad ku mareen in ay midnimada Yemen soo celin doonaan, islamarkaana ay ka adkaan doonaan ciidamadan ka dagaalamaya markaa koonfurta dalkaas Yemen. Arrinkan caalamka oo dhan ayaa hadal haya, waxaana la sheegayaa in arrinkan ku dhawaaqista kala goynta dalka Yemen ay tahay arrin cusub islamarkaana culus oo dhibaato badan u horseedi karta dadka shacabka ah. Koonfurta dalka Yemen iyo guud ahaan dalkaasi, haba ugu darnaaday gobolka Xadramuud, waxaa ka socda dagaaladii ugu xoogganaa abid. Waxaa isku adeegsanaya labada dhinac islamarkaana isku garaacaya waa ciidamada ama siyaasiyiinta kasoo kala jeeda wadamada Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga ayaa wadankan sidaa saxda ah markaasi ku dagaalamaya, balse dadkii u dhashay Yemen ayaa hub ahaan loo adeegsanaya islamarkaana dagaalka si toosa ugu jira, balse siyaasad ahaan waxa ishaya waa Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta oo labada dhinac si weyn u kala taageeraya. Waxa ay Imaaraadku doonayaan in guud ahaan wadankaasi ay siyaasadooda ay markaa kaga taliyaan, halka Sacuudiga maadaama wadanka Yemen uu xuduud la leeyahay Uu doonayo in dhankiisa ay siyaasadiisa shaqeyso, islamarkaana wadankan uu xuduudka la leeyahay uusan gacantiisa ka bixin oo uu siyaasad ahaan maamulo. Arrinkaas waxay keentay in jabhadahan iska soo horjeeda iyo markaasi dowladdii ay isqabtaan, islamarkaana dhibaatooyin iyo dagaalo xoog leh ay ka dhashaan. Dadka shacabka ee gobolka Xadramuud waxay wajahayaan dhibaatooyin xoogan oo barakac ah, waxaana dadka ay marba u barakacayaan dhinacii nabad ah waa koonfurta iyo waqooyiga. Haatan waqooyiga ayaa ugu wanaagsan xaalad ahaan oo degan, balse koonfurta waa meesha xaaladeeda ay kacsan tahay, gaar ahaan gobolka ballaaran ee Xadramuud lagu magacaabo. Waa halka lagu dagaalamayo, islamarkaana dhibaatada ugu xoogan ay ka taagan tahay. Dadka shacabka ahaa ayaa markaasi barakacay sida ay wararka sheegayaan, waxaana ay doonayaan kooxahan Imaaraadka uu taageero in guud ahaan ee wadankaasi iyaga ay la wareegaan, balse haatan qaybtii horeed ay gacanta ku hayeen ayay sheegeen inay ku dhawaaqeen gooni ugoosad, islamarkaana ay doonayaan inay ka go'aan qeybaha kale ee dalkaasi Yemen. Waxay markaasi laga yaabaa oo macquul ah in Imaaraadka uu sii wada taageeradiisa, islamarkaana uu ururkan gooni ugoosadka ee STC uu isagoo ku dhawaaqo inuu aqoonsaday, balse arrinkaas ayaa iyana keeni karta halis kale oo caalamku ay markaasi si adag kaga digayaan. Dadka falanqeeya arrimaha amniga waxay sheegayaan in xaaladda guud ahaan ee wadankan ay tahay mid kacsan, islamarkaana loo baahan yahay in markaasi la dejiyo, loona baahan yahay in dadka siyaasadda isku haya ay xaalka qaboojiyaan. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka ayaad halkan ka heli doontaan. Si gaar ah Yemen isha ayaynu ugu hayn doonaa. Haddii aad dooneyso inaad la socoto wararkii ugu dambeeyay caalamka iyo Soomaaliya, waad kusoo biiri kartaa channelkeena. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan.